Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable oo caawa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen 30 askari oo ka tirsan ciidanka dalka Kenya, iyadoo oo dowladda Kenyana ay ka hadashay weerarkaas. Guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ayaa waxa ay bilaabeen diiwaangelinta ergada doorashada. Dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay suuq ku yaala xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya dalka Koonfurta Suudaanna waxa ay sheegayaan cudur aan weli la aqoonsan ayaa waxa uu ka dilaacay koonfurta dalka Suudaan, iyada oo ay Qaramada Midoobeyna ay ku dhawaaqday in la baarayo nuuca cudurkan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeena caawa ku daawan doontaan. Warkana waxaa idiin tebin doona anigoo ah Bile Mire Maxamed. U diyaar garooba goordho warkii oo faahfaahsan.